Nin taajir ah oo lacag leh ayaa waxaa gurigiis ka shaqaynaya dhowr shaqaala. Markaasi ay xaaskiisa waxay aaday suuqa si ay usoo adeegato waxyaabaha guriga naaqiska ka ah eena usoo dhammaystirato. Balse mid ka mid ah shaqaalaha ayaa waxay jibisay weel amba baaquuliha asaga qaali ku ahaa oo hadiye ahaan ugu imaaday ayay jibisay. Markaas ayuu wuxuu go'aansaday inuu ceeriyo, shaqada ka ceeriyo. Wuxuuna ku yiray, "Waa ku buriyey ee shaqada ka bax guriga ee balankaas aad meesha rabtid ka shaqeyso." Ayada ayaa tuugtuugtay midda shaqaalada ahayd, wuu ka diiday, wayna baxday. Ayadoo waddada fadhisa ayaa waxaa ku soo maray meeshii ninkii taajirka ahaa afadiisa amba xaaskiisa ayaa meesha ku soo maray. Wuxuuna ku tiray, "Waryaa, adiga xaalkan xaa ku fadhiisiyey?" Waxay dhahday, "Saygaaga ayaa guriga iisoo buriyey maadaama baaquuli aa jibiyey." Waxay ku tiray, "Soo bax, ani ayaa ku celinaya." Ficlan guriga ayay u soo celisay. Markay guriga kusoo laabatay, ninkii ayaa arkay, wuxuuna ku yiri, "Maxaad u soo laabatay?" Waxay ku tiri, "Afadaada amba xaaskaaga ayaa ii soo celisay." Wuxuu ku yiri, "Bax, guriga ka bax, mise ayada ayaa baxayso." Naagta ayaa maqashay, waxayna ku tiri, "Maadaama ayada bixi lahayd oo risqeeda la goy lahay, aniga ayaa ka fudud, aniga ayaa baxaya." Wuxuu ku yiri, "Okay, adiga bax, waxaad qaadataa waxyaabaha muhiimka ku ah ee qaada ee guriga hooyagaada u noqo," ayuu ku yiri. Ficlan sidaas ayay samaysay. Madbax intay gashay ayaa casiir usoo qastay, waxayna ugu soo dhibtay mid ka mid ah shaqaalaha, waxayna ugu soo dartay wax muqadar ah amba asaga ka suuxsiinaya ayay ugu soo dartay. Markaasi ayuu cabay. Markaas wuxuu soo naaxay asiga oo jiifa gurigiisa dohdiisa ayuu soo kacay. Ayada albaabka ka soo gashay asagoo lah, "Maxaa intii keenay? Yaa intii keenay? Sideena ku imaaday?" Markaas ayuu ku tiray, "Adiga sooma i dhihin waxyaabaha qaaliga ah qaado ee bax guriga hooyadaada aad? Aniga adiga ayaa qaali ugu aheedo, adiga ayaa kusoo qaatay." Naagaheena Soomaalida inta badan sidaasi uma fikiraan, aqligaasina kuma soo dhaco. Ee adiga hadda shaqadaas qisadaas kugu dhici lahayd, maxaad samayn lahayd? Commentiga noo dhaaf, hana ilaawin like-da, share-ta iyo subscribe. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.